Mawduuca aan doonaya inaan idinla wadaago waa mawduuc aad iyo aad u macaan, waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan, waa mawduuc qalbigaygu aad ugu faraxsan yahay markii aan ka hadlayo. Maxaa yeelay waa mawduuc ummaddayda khuseeya, ummaddayda Soomaaliyeed ayuu khuseeyaa. Waa mawduuc khuseeya ragga waaweyn iyo dumarka iyo siyaasiyiinta iyo maalqabeennada iyo culummada iyo ducaadda iyo qofka shaqaalaha ah, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya. Mawduuc khuseeya ayaan doonayaa inaan maanta idiin soo bandhigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduuca talow magicii maxay kula tahay? Mawduuca maanta aan ka hadli doonno waa mawduuc qalbigaaga xidhiidh la leh, oo indhahaaga xidhiidh la leh, oo dhegahaaga xidhiidh la leh, oo jidhkaaga xidhiidh la leh, oo cumrigaaga xidhiidh la leh, oo liibaantaada xidhiidh la leh, sacaadadaada xidhiidh la leh, farxaddaada xidhiidh la leh. Mawduuca waxaa la yidhahdaa sideen oo u helaa lamaano wanaagsan, sideen u noqon karaa lamaano ku nool raaxo adduunyada, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee jannada isku gala. Mawduuca waxaan doonayaa inaan qaab ooga hadlo dhowr qodobo ah, qodobo inaan ooga hadlo aan doonaya inaan soo khulaaseeyo. Isku day marka dhegaysto inaad aad iila socoto, inay ku anfacdo ayaan rajaynaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, qodobka koowaad, lamaanuhu waxaa la doonayaa inay si wanaagsan isu doortaan. Qofka reer baadiyihii goorta uu doonayo inuu xoolo u sahmiyo ama reerka u sahmiyo, yacni wuxuu u raadiyaa meel degaan leh oo aan qaniin lahayn, oo aan abaar ahayn, oo aan oomano ahayn. Wuxuu degaan oga raadiyaa reerkiisa, waayo waa jecel yahay xoolihiisa, waayo waa jecel yahay. Meel raaxo badan oo biyo leh ayuu u raadiyaa. Maxaad u malaynaysaa marka? Lamaanuhu waa mustaqbalkii, waa cumrigooda inta ka hadhay siday u wada noolaan lahaayeen. Idan sahan baan u baahannahay, qodobka koowaad. Saasuu nabigeennuna baray sala allahu calayhi wasalama. Haweenka afar nooc baa loo guursadaa, afar qaab. Qurux rag baa ku doorta, war quruxdu way dhammaani. Xoolo rag baa ku doorta, war xooluhu way dhammaani. Qoys wanaagsan bay ka dhalatay, in la colloobaaba laga yaabaa. Laakiin midda diinta la dooro. Qodob gooni ana waan oga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Gabadhuna waxaan leenahay, ragga waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadday ragow idin yimaadaan dad akhlaaq iyo diin leh, gabdhihiinna ha u diidina. Waa reer hebel ha ugu diidina, waxba ma haysto ha ugu diidina. Diinta iyo akhlaaqdu ayadaa xoolo ah, ayadaa sarwo ah, ayadaa raaxo ah. Qodob baan kaga hadli doonaa mar kale insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Qodobka horta waa qodobka koobaad oo raaxada guriga ka qayb qaadanaya, oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkiina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow, halkaasaan geeddi u nahay, ogow, waayo waa soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinkaa waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa, si khaldan baa wax loo xodxotaa, been baa inta badan laysu sheegaa. Marka daalika ayaa hadhowta waxaa dhici doonta qodob hadda ka hor aan ka hadloo la yidhaahdo saa kuuma haysanin, saa kuuma malaynaynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu gabadha shukaansanayo, annagu geesiyiin baan nahay, maalqabeenno ayaanu nahay, boqorriyo ugaasyaan ka soo jeednaa.
Dadka dhan baaba na yaqaana, mid dhow iyo mid dheer. Gacantayadu way iska furantahoo dumarka waxbaba ooma xisaabno. Waan ku kallarayni oo waan ku casayni oo faa waan ku siini oo bunni baan kaa dhigi, qof saa u taagan oo cajaa'ib badan baan kaa dhigi. Gabadhuna waxay leedahay, aniga maxaad iga taqaannaa? Waxaanu dad hooyo marwa'a baa i dhashay, aabbe la yaqaana ayaa i dhalay. Gabadh waxaan ahay adduunka ma u malaynayo gabadh iga gaarisan inay adduunka jiri doonto. Cuntadayda aad cunto, cuntada aad cuni doonto, way ka waxaad ka shikin doontaa, talow ma sokor baa lagu daray, ma sonkor baa lagu daray, ma malab baa lagu daray, ayaad ka shikin doontaa. Waaba nala yaqaanaaba annaga. Hase yeeshee markii laysu imaado oo gurigii layskugu imaado, si kale ayaa la noqdaa. Idan shukaansiga yaan been laga sheegin ee run iyo xaqiiqaha laga sheego. Qodobka kale oo raaxada lamaanaha aan u bixinnay waa alsamcu waataaca, waa labada qof inay ismaqlaan. Haa, alrijaalu qawaamuun cala annisaa. Ninku asagaa oday ah, asagaa hoggaanka haya. Gaadhiga hal darawal baa wada, diyaaradda maxaa la markabka. Waxaad ogaataan Ilaahayga abuuray koonkan, gabadh yahay ku abuuray, ninkana abuuray, dabiicaddiinnana kala yaqaana, asagaa ninka hoggaanka u dhiibay. Maxaa hoggaanka loogu dhiibay? Reerku inay raaxadiisu ay sii daa'imto. Waa ilaa haweenku way caatifo badan yihiin. Laba mid weeye: in laguu dhiibi lahaa iyo in asaga loo dhiibo iyo in laydiin wada dhiibo. Suurtagal maa in laydiin wada dhiibo. Haddii qof loo dhiibi lahaa, Rabbi baa u doortay, xakiim weeye, asagana garanaya meesha ku habboon. Idan alsamcu waataaca, gabadhu marka waa inay zawjkeeda ateecdo. Ninka laftiisu, ragga qaar baa khalad ka fahma, yacni ma aha macnaheedu haweenka inaan la maqal. Haa, haweenka qodob baan kaga hadli doonaa, sida loo wada tashanayo ee guriga looga wada hadlayo, go'aanka sida loo qaadanayo, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin ma doonaysaan qoys wanaagsan inaad noqotaan, usra saciida inaad noqotaan, lamaano wanaagsan inaad noqotaan? Maasha Allah, ma doonaysaan? Waa inaad is ateecdaan, waa inaad ismaqashaan, waa inaad is ixtiraamtaan. Qodob baan kaga hadli doonaa isagana, ixtiraamka. Idan alsamcu waataaca, khaasatan haweenaydu inay ninkeeda u hoggaansanto, waxaan macsi ahayn. Saasuuna Nebi Muxamedna baray sal slam. Laba nin isma qabi karaan, ha laba nin isma qabi karaan. Waxa isqabi karaa waa lab iyo dhadig. Saasuuna Ilahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Gabadhu marka waa inay dowrkaa garato, alsamcu waataaca. Qodobka shanaad oo raaxada guurka lamaanaha lagu gaadho waa alibtisaamatu walkalimatu ayiba. Maxaa kuu diiday muusood? Guryaheenna waxa ka maqan wey in laysu dhool la caddeeyo. Horta ma og tahay inay sadaqo tahay? Haa, ibtisaamadu waa sadaqa. Wallahi ajir baa lagaaga qoraya, Ilahay agtiisaa lagaaga qoraya. Ciddaad u qoslaysa wa'ayo waa midda, waa gabadha dumar oo dhan intaad dhex martay aad tidhi, adiga, adiga qurux waa adiga, sharaf waa adiga, indhahayga midda u roon waa adiga, hadalkayga midda u macaan waa adiga, naftayda middaan ku aaminay waa adiga, jidhkayga middaan ku aaminay waa adiga, reerkayga middaan oga soo tegay waa adiga. Yaa waa qofkaad u qoslayso? Waa ninka intaad ragoo dhan soo dhex martay aad tidhi, adiga, adiga, raganimo adigay kugu dhan tahay, nin kaa qurux badan oo kaa halyaysan oo kaa sharaf badan oo kaa raganimo badan dumar oo dhan baan kaaga soo dhex baxay, reerkanagii baan kaaga soo tegey, hooye macaan baan kaaga soo tegey. Idan labadiinna xaq isu leh inaad isu muusotaan ood isu qososhaan, weliba muusood run ahoo dhab ah. Sidoo kale muusoodka waxaa dheer alkelimatu alxulwa, kelimada macaan, xabiibtii. In badan oo ragga iyo dumarkeenna ka mida isma dhahaan. Raggu waxay rabaan inay dhahaan, warawa tii carruurta dhashay, war tii awey, maxaa la yidhahdaa, awey tii sidan ahayd, awey islaantii reerkan ahayd, awey. Yaa akhi, maxaa kuu diiday inaad dhahdo awey saaxiibtay, awey sidiiqdaydii, awey xabiibtaydii? Yaa Caa'ish buu nabigu ku dhihi jira. Caaisha magac oola baxa haweenaydaada ma garan. Sir baan rabaa inaan kuu sheega maanta, waayo mafaatiix badan baan bixinaynaa maanta. Ninka ka faa'iidaysta, ballan waxaad arki doontaa inaad noolal cajaa'iba ku noolaato. Laakiin hal iga ballan qaad: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaad isbeddesho ayaa lagaa doonaya adu.
Marka noloshaada bedel oo ibtisaamada la imow, kelimada macaanna la imow. Kelimada macaan, magac oola bax xaaskaaga ayna cid kale kuu aqoonin. Yaa magac inaad oola baxdo, marka ay magacaa maqasho ay farxayso. Gabadhya, ninkaaga magac oola bax oo u bixi, markuu maqlo uu farxayo. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isjeceshihiin. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isku soo dhowaateen. Carruurtu markay maqlaan ay leeyihiin, "Allah, Allah, yaa aniga tolow aabbahay oo kale ma heli doonaa?" Ay gabadhii leedahay, "Ninka i guursan doona tolow aabbahay oo kale ma noqon doonaa?" Haa, wiilkii uu leeyahay, "Allah, tolow aniga hooyaday oo kale gabadh u dhiganta ma heli doonaa?" Fartu dhexda uu ka qaninaya. Soo cajaa'ib ma aha? Waa wax yaa badan wey. Idan kelimada macaan iyo hadalka macaan iyo ibtisaamka iyo dhoolla caddayntu waana sadaqa, quluubtiinana way isku soo dhowaanaysaa. Qodobka lixaad, ashukr. Horta shukri Ilaahay baa leh oo mahad Ilaahay baa leh, laakiin nabigeenna dhegayso sala Allahu alay wasalama, "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan bini aadamka wanaagga u sameeyey aan u mahad celinin, Rabbiga abuurtayna uma mahad celiyo. Allahu akbar. U fiirso, seena oogu mahad celinaynin. Shukran, waad mahadsan tahay. Way maanta guryaheennu, yacni guryaheennu waxyaabahay la dumeen waxaa ka mid a yacni in kelimadaa la waayo, waad mahadsan tahay. Yacni guriga u fiir, tusaalaan ku siinayaa. Ninkan tusaale gabadhaan rabaa, ninka inaan tusaale gabadha u siiyo. Maalan ninkii baa maanta baxay, aan ku hormariyo gabadha. Kadibna gabadhii gurigay kuu hagaajisay. Allahu akbar. Guri nadiifa bay kuu diyaarisay, sariir cajaa'ib badan bay kuu diyaarisay, lidaraja hadduu gurigaa daksi soo galo, 6 biloodoo xadhiga bay u jaraysaa daksiga. Guriga carafta idgoonka ayadaa ka daran. Quruxdan kaga hadli doonaaye. Cuntay jikaday kuu gashay, qiiq baa ku baxay. Cuntadii bay isu dheelitiraysa, basasha, bahaaraadka, cusbada, wixii oo dhan, saliidda, yaynan caloosh ku xanuunin, yuusan ku jiranin, daawo ku dar, caafimaad, waxaasoo dhan bay isu dheelitiraysa. Qudaartii, adduunkii, kalluunkii, hilibkii, maxaa la mooskii, adduun oo dhan bay isu dheelitirtay. Mar alle markay soo gasho, aad soo gasho adigu oo alaabtaa laguu dhigo, ood aragto gurigii oo quruxdiisa aad la yaabay, gabadhii ood moodo midhaha hohobka la yidhaahdo guduudka oo adigay saa kuugu isku diyaarisay. Ragga qaar baan ogeyn, ma og tahay? Markaasaa cuntadii laguu soo dhigay. Shukran ma dhihi laaday? Waxaan maanaad ii diyaarisay oo maanaa jika ii gashay yaa oo ma aniga dartay intaasoo saacadood musqusha ugu jirtay? Shukran. Kelimada waa cajiib. Ninka marwada kaa dhigay ee guriga ku fadhiisiiyey, yaa boqoradda kaa dhigay, melikadda kaa dhigay, yaa xoolihiisoo dhan ku siiyey, sharaftaa kuu yeelay, gabdhaha kale kaa sara mariyey, carruurtaa wan wanaagsan Ilaahay kaa siiyey ee jeceshahay, shukran intaa ma dhihi weyde? Idan reerka wanaagsan sacaadadu waxay ku dhammaystirmayso waa kelimatu shukran. Waad mahadsan tahay zawji alghaali wa zawjati alxabiiba, waad mahadsan tahay. Qodobka kale oo toddobaad, alsabru. Doonaysaa qoys wanaagsan? Ma doonaysa inaad raaxo ku noolaato? Alsabru. Allahu akbar. Horta in lasu sabro oo ma waxaad guursatay malaa'ig? Soo maada guursanin bashar? Soo maada guursanin insaan? Soo ma ogid nabigeenu inuu yidhi sal ly salama, "Kullu bnu aadama khataa"? Haye, soo ibni aadam oo dhan ma gafo? Nacam, wuu gafaa. Weliba waxaan kuu sheegi, waxa idinka dhexeeya wax walba idinka dhexeeya. Marka hadduu wax walba idinka dhexeeyo, de waxbaa khaldamaya. Caqligii baa idinka dhexeeya, maskaxdii baa idinka dhexaysa, dabcan xoolihii baa idinka dhexeeya, gogoshii baa idinka dhexaysa, musqushii baa idinka dhexaysa, qaraabadii baa idinka dhexaysa, carruurtii baa idinka dhexaysa, sariirtii baa idinka dhexaysa, shahwadii baa idinka dhexaysa, candhuuftaa idinka dhexaysa.
Jidhkiinna iyo dhididkiinna idinka dhexeeya. Waxaad leedahay mustaqbalkii baa idinka dhexeeye. Dadka intaa wax isku darsaday isma qaniini karaan? Maya, way ismaan dhaafi karaan oo way isqaniini karaan.